Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka ka dhex aloosan, iyadoo ay xoogaysanayaan dagaalada ka socda furimaha hore ee dagaalka, ayaa dhinaca kalena waxaa isa soo taraya duqaymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah duqaymo culus oo Ruushku habeennimadii xalay uu ku qaaday gobollo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay, in ka badan 31 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar Ruushku habeennimadii xalay uu la beegsaday gobollo kala duwan oo Ukraine ka tirsan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Saddex qof waxaa lagu dilay magaalada Balakliya ee bariga Ukraine, halkaasi oo guryo la beegsaday, iyadoo kooxaha gurmadku saakay ay sii wadeen daminta dabka iyo kasaarista dadka burburka. Gobolka waqooyiga ee Sumi ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay saddex qof, halka ugu yaraan 19 kalena lagu dhaawacay duqaymahani ka dhacay deegaano kala duwan. Magaalada Sumi gudaheeda, booliiska Ukraine ayaa sheegay in 12 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday gantaalada lahago oo cirka laga soo tuuray. Gobolka Kherson ee koonfurta waddanka, lix qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay beegsatay gaari nuuca rakaabka ah. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu sii xoojiyey weerarada ka dhanka magaalooyinka iyo kaabayaasha rayidka, halka Moscow ay mar kale beenisay inay si ulakaca u beegsanayso dadka rayidka. Dagaalkan oo bilowday bishii February sanadkii 2022 ayaa weli sii xoogaysanaya, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo. Wararka kale waxaa ka mid ah Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kordhinayay weerarada xagga cirka ee Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev iyo gobollada waqooyiga iyo bariga, halka Ukraine ay sii wado weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka. Labada dhinac ayaa wajahaya dagaal xoogaysanaya, iyadoo dadaalada dhanka diblomaasiyaddana iminka ay u muuqdaan inay gaabis yihiin sababo la xiriira dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag. Wararkaasna wixii ku soo kordha barnaamijka intaynu ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Washington. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa muddo lagu eedeynayay inuu ku lug leeyahay dagaalka ka socda waddanka Suudan, oo warbixinada qaar ay sheegayaan in gumaad dagaalkaasi uu sababay. Imaaraadku dhowr jeer ganafka ayuu ku dhuftay eedeymahaasi, laakiin hadda dhanka Maraykanka waxaa ka soo baxaya war weyn oo la xiriira saamaynta Imaaraadka Carabta iyo dagaalka Suudaan. 21 senatar oo ka mid ah aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa dalbaday in la hakiyo iibka hubka laga iibiyo Imaaraadka Carabta sababo la xiriira eedeymaha ku saabsan taageerada uu siiyo xoogaga RSF ee ka dagaalamaya Suudaan. Warqad Isniintii ay u direen xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa senataradu waxay ku sheegeen in RSF ay u muuqato inay isu diyaarinayso weerar ka dhana magaalada Al Cubayd ee gobolka waqooyiga Kordofan, halkaasi oo lagu qiyaasay in ku dhowaad 500,000 oo qof oo rayid ah ay halis ku jiraan. Waxay ka digeen senataradu in xaaladdu ay la mid noqon karto rabshadihii waaweynaah ee dhacay markii RSF ay qabsatay magaalada Alfashir. Senataradu waxay ugu baaqeen Maraykanka inuusan ku ekaan hadalla cambaarayna, balse uu adeegsado saamayntiisa si looga hortago xasuuq kale iyo in la joojiyo dagaalka Suudaan. Waxay si gaar ah u tilmaameen Imaaraadka Carabta inuu yahay taageeraha ugu weyn ee dibadda ee RSF.
Iyagoo dalbaday in la hakiyo iibka hubka ee dhinacyada lagu eedeynayo inay sii hurinayaan colaadda. Warqaddu waxay sidoo kale tix raacday warbixinno sheegaya in Abudabi ay RSF siisay hub, tababar iyo taageero dhanka saadka ah. Waxaa kale lagu xusay warqadda warbixinno ka hadlay calooshood oo shaqaystayaal u dhashay Colombiya iyo xarumo tababar oo Etoobiya ku yaala oo la sheegayo in Imaaraadku uu maalgeliyey. Imaaraadku marar badan waa uu beeniyey eedeymahaasi. Warqadda ayaa waxaa saxiixay sanatare ay ka mid yihiin Chris Van Hollen, Elizabeth Warren, Bernie Sanders, Jeff Merkley, waxaana hogaaminayay Senator Tim Kaine. Waxayna waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ka codsadeen in ugu dambayn 17-ka bishan Agost sharaxaad ay ka bixiso tillaabooyinka ay qaadi doonto si loo ilaaliyo magaalada Al Cubayd loogana hortago rabshado hor leh oo halkaasi ka dhaca. Dhanka kale, guddiga xiriirka dibadda ee aqalka Senadka ee Maraykanka ayaa la filayaa inuu qabto kulan sir ah oo ku saabsan dagaalka Suudaan, kaas oo senatarada lagu siin doono xog sirdoon oo heer sare ah oo la xiriirta colaadda iyo doorka ay ku leeyihiin waddamada shisheeye. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warbixin culus oo ka soo baxday dhanka Israa'iil oo lagu sheegayo kumanayaal kun oo askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo ku dhaawacmay dagaalada. Qaar ka mid ah askarta ayaa la sheegayaa in ayaguba isdileen oo nafta isdhaafiyeen. Waxaan kaloo idiin haynaa Trump oo canaan kala duldhacay xogayihiisa gaashaandhigga sababa la xiriira hubka Maraykanka oo gabaabsi noqday, iyadoo Maraykankuna uu ku leegleeyahay dagaalka Iiraan. Warar Iiraan la xiriira iyo weliba wixii warah ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Ha yeeshee, intaan u gudbin dhammaan qodobada, waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in isfaham Iiraan iyo Cumaan ay ka gaareen arrinka marinka Hormuus, waxaana la sheegayaa saacad kasta suurtagal inay tahay in lagu dhawaaqo heshiis arrinkaasi ku aadan. Waan idiin soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku jirno haddii arrimahaasi wax ay ka soo kordhaan, ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, laakiin xagga Maraykanka haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa sababaha keenay Trump inuu ku dhiiran waayo dagaalka in la sii wado ama duulaan ballaaran lagu qaado Iiraan, Maraykanka oo gabaabsi ay ku yihiin noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan gantaalada wax lagu duqeeyo iyo sidoo kale gantaalada dhanka difaaca. Arrimahaasina waxaa la sheegayaa inay keeneen Trump inuu si adag uga carooday, isla markaasna xogayihiisa gaashaandhigga si kulul u canaantay. Aynu eegno warar dhanka warbaahinta Maraykanka laga helayo oo arrintan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in toddobaadkii hore dood adag oo la yeeshay, isla markaasna si adag u canaantay xogayihiisa gaashaandhigga Pete Hegseth, kadib warbixinno la xiriira kaydka hubka Maraykanka iyo suurtagalnimada in dib loogu noqdo dagaal ballaaran oo ka dhan ah Iiraan. Sidan waxaa qortay jariiradda Washington Post. Wargeysku waxa uu soo xigtay laba qof oo xogogaal ah, waxaana ay sheegeen in kulan ka dhacay Camp David halkaasi Trump uu Hegseth u sheegay inuu aaminsanaa in dhibaatada yaraanta gantaalada riddada dheer iyo kuwa difaaca hawada horay loo xalliyey. Warbixintu waxa intaasi ay ku dartay in Hegseth mas-uuliyaddii uu weeciyey ku-xigeenkiisa Stephen Feinberg. Si kastaba ha ahaatee, Aqalka Cad ayaa goor dhoweyta wuxuu beeniyey warbixintan ay daabacday jariiradda Washington Post. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa ku tilmaamtay, waa sida hadalka u tiraya, been abuur 100% ah warkan, iyadoo sheegaysa in Trump kalsooni buuxda uu ku qabo Hegseth. Waa sida hadalka ay u tiri. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudub. Xagga Israa'iil baynu eegaynaa haatan. Halkaas waxaa lagu soo warramayaa war weyn inuu ka soo kordhay askarta Israa'iil ee dagaalka Gaza iyo dagaalada kale ku geeriyootay ama ku dhaawacantay ayaa inta badan, sida la sheego, Israa'iil ay hoos u dhigtaa tirada, laakiin macluumaadyo kala duwan ayaa marba soo dusaya. Wargeys ka mida wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil ayaa wuxuu daabacay warbixin gudaha Israa'iil walaac ka dhalisay. Aynu eegno warbixintan iyo waxa wargeyska uu ku sheegayo. Hagaag, Tirooyinka soo baxaya ee khasaaraha Israa'iil ee dagaalka ayaa cabsi ku abuuray Talaabiib, iyadoo wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa uu daabacay xog daaha ka rogtay in ku dhowaad 9,000 oo askari iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah ay dhaawacmeen tan iyo markii dagaalka uu bilowday 7dii Oktoobar 2023. Dhaawacyadan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku jiraan askarta ku dhaawacantay duulaanka Gaza, Lubnaan iyo Iiraan, waxaana lagu tilmaamay inay muujinayaan heerka culayska iyo khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil. Sida ay sheegtay xarunta adeegyada caafimaadka ee ciidamada Israa'iil, ku dhowaad 77% dhaawacyada ayaa dib ugu laabtay adeega militariga kadib markii la daaweeyey, taasi oo la macno ah 7,000 oo askari iyo saraakiil, halka inta kale weli ay ka maqan yihiin adeega sababa la xiriira dhaawacyada soo gaaray. Sida ku cad xogta, ku dhowaad 3,600 oo ka mid ah 4,600 oo askari oo ku dhaawacmay jiidda hore ayaa dib ugu soo laabtay adeega, waxaana intaasi dheer ku dhowaad 400 oo xubnood oo ka tirsan cutubyada taageerada dagaalka iyo ku dhowaad 3,000 oo askari iyo saraakiil ka shaqaysa howlaha gurmadka iyo saadka. Xogtu waxay sidoo kale muujisay in kumanaan askari oo ka kala tirsan qaybaha ciidamada, cutubyada taageerada dagaalka iyo qaybaha maamulka ay dib ugu soo noqdeen shaqadooda, halka in badan weli ay ka maqan tahay arrimaha ciidamada. Madaxa xarunta caafimaadka militariga Avi Shina ayaa waxa uu sheegay in nidaamka caafimaadka uu wajahayo xaalad aan horay loo arag, isagoo xusay in caqabadda ugu weyn ay bilaabato marka askariga laga saaro cisbitaalka, maadaama daaweyn iyo baxnaanintu ay qaadato wakhti aad u dheer. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in dhaawacyada jireed aysan ahayn dhibaatada oo keliya, balse ay si weyn u kordheen dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka iyo yaraanta shaqaalaha militariga. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay hirgeliyeen barnaamijyo cusub oo lagu taageerayo askarta dhaawacantay, oo ay ku jirto cutubka la yidhaahdo Ram 2, kaas oo bixiya taageero nafsiyadeed iyo dabagal joogto ah. Warbixintu waxay sheegtay in ku dhowaad 170,000 oo askari, badankoodana ka tirsan ciidamada kaydka, ay codsadeen daaweyn nafsiyeed iyagoo ka cabanaya cudurro xagga maskaxda ah. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey 16 askari oo isdilay ama nafta isdhaafiyey tan iyo bilowgii sanadkan oo keliya. Taas tirada guud waxay ka dhigaysaa 66 kiis tanii markii dagaalku uu bilowday. Wargeysku wuxuu arrintani ku xiriiriyey dagaalka socda yaraanta ciidamada, isagoo xusay in qiyaaso rasmi ah ay muujinayaan in tirada askarta la ildaran naafooyinka joogtada ama cudurro la xiriira adeega militariga ay ka badan tahay tirooyinka rasmiga ee la shaaciyey, taasi oo ka macno ah in khasaaruhu intaasi uu ka sii badan yahay oo wax badan la qarinayo. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaas. Bal aynu eegno intayna ka bixin barnaamijka haddii ay jiraan warar ka soo kordhay arrimahan ugu waaweyn caalamka ka taagan. Dhanka Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay qasan tahay. Israa'iil ayaa la sheegayaa goor dhaweyto dhanka koonfurta inay ka geysato weeraro, dhowr qof ayaa ku dhaawacantay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wixii warara ee ku soo kordha xaaladaha adduunka iyo wararkan aynu soo gudbinay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa goordhow barnaamijka falaaqaynta wararka oo aan ku soo gudbin doono dagaalkii saddexaad ee dunida miyaa soo fool leh. Waxaa ka hadlaya qabiir u dhashay waddanka Ruushka oo xog badan daaha ka rogi doona. Barnaamijkaasina goordhow ayuu soo geli doonaa ee u toghay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.